Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtee walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeenii CompTIA Network Plus, ahaana asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu xoogaa kusoo dhex jirnay chapterkeenii lixaad ee TCP/IP model, oo ahaa mid lamida OSI modelkii, kaasoo ah TCP/IP modelka dambe ku cuna waa nidaamka inoo sahlaya sidii OSI modelka uu ahaa nidaamka inoo sahlaya laba computer oo kala shirkad duwan ama laba computer oo isku shirkad ah laakiinse kala operating system inay wada xidhiidhaan. Nidaamka inoo sahlaya ayaa la yidhaha TCP/IP model. Isaga OSI modelka farqa udhexeeya wuxuu ahaa un in labada waa standard, laakiin farqa udhexeeya TCP/IP modelka waxaa loo adeegsadaa min nashaad alcamali, nolosha caadiga ah, halka laga adeegsado min nashaat alcilmi ayaa kale loo adeegsadaa marka la baranayo. Farqiga TCP/IP modelka loogu baran waayey marka wax la baranayo oo OSI modelka badana loogu horeysay wax kala ma OSI modelka ka barbalaaran, ka furfuran, sida kan ay toddoba saddex imaka markaan halkan taaganahay. Marka TCP/IP modelka mise weyn waa afar layer, waa afar layer, soo ma? Layer waku waa network interface layer ama link layer loo yaqaano, iyo internet layer oo layer two-ga, transport layer, application layer. Application layerka marka OSI modelka la joogo saddex layer ayuu isku yahay. Waxa isku jira application layerkii, presentation layerkii, session layerkii. Smartid layerkaasi waa layer transportki, internetka waa networki. Kana laba layer baa isku guda jira. Haddaad OSI modelkii soo baratay weeyaan, laba layer baa isku dhex jira. Laba layer isku dhex jira waa maxay? Waa kii la odhan jiray data linkigiyo iyo kii la odhan jiray physicalka. Hal layer baa la iskaga dhigay. Halkan laba layer baa ku kulmay, halkaana saddex layer. Laba saddex marka la gooyo waa shan, shanna kan caadiga waa lix, lixna gooyo toddoba. Toddobada OSI modelka saasay ahayd. Haddaba aan imano inagu in waxaan kusoo celinay maynu ujeedadeeniye. Application layerkii waan kasoo farxalanay, aad baan uga u falanqaynay. Transport layerkii saddex shay baan isaga uga waranay, ee laba protocol gudaha laga helo oo la yidhaha TCP iyo UDP, farq udhexeeya waan kasoo boganay. Waxaa la port numberna videogii horeeyaan ku eegnay. Maanta waxaan bilaabay waxaa la lahaa internet layer oo ah la marka TCP/IP modelka marka joogo layer two ah, laakiin inagu dushan kasoo bilowno layer one, kaana waan soo dhigana, kana waan soo dhigana. Marka inaga kii saddexaadaan dhigana weya, laakiin nolosha caadiga ah kan baa layer one ah, internetku waa layer two, transport waa layer three, application waa fulan. Marka waa laba kala saartay. Inagu saan u weynay halka faydaha ninkeyga dushan kasoo bilown, laakiin nolosha caadiga ama sida laisku yaqaano network interface layerka ama link layerku waa layer one, internetkuna waa layer two, transport waa layer three, applicationka layer four. Saanad garta. Marka maanta internet layerka aan imano. Internet layerku horta magaciisa kale waxa loo yaqaana waa network layer. Magaciisa kale maxaa loo yaqaana? Network layer. Oo marka la joogo OSI modelkii network layer baa loo yaqaanay badi. Marka internet layer iyo network layer iyo internetwork layer iyo waxaasoo waa isku macno. Dhammaanta waxay sheegaya inuu yahay second layer, layerka labaad markaa kee la joogo TCP/IP modelka. Laakiin markii la joogo OSI modelka layerkeebuha hadda OSI modelka soo baratay internet ama network wuxuu layer three buha, laakiin marka la joogo TCP/IP modelka waa layerkii second layer, waa layerkii labaad. Haddaba muxuu qabtaa layerka? Ila waanigi kuri sababta layerada fara badan soo baxeen waa maxay? Layer walba shaqa gooni u qabta, laakiin hadday isku shaqo yihiin hal meel ba waxaa la isku keeni lahaa. Sababta internet layerka layer gooniya ka dhiga waxa weeyaan shaqo muhiima oo muhiima muhiim u qabta. Shaqadu qabta waa maxay? Shaqadu qabta waxa weeyaan in haddii maanta ka inoo yaalo computer wani, tusaale gurigaad joogtaa, okay, habe fog gurigaan joogaa, gurigaad joogta, okay. Guriga markaad joogtid waxaad ku qortay www.google.com aad ku qortay www.google.com. Shirkadda Google waxay ka dhisantay meel heblaysmo dal shisheeya. Haddii xogtaada si loogu dooro wadada ugu saxan ee uguna dhow ee ku tegi karayso web server, ilaan intaasoo wadooyin baa jira oo tegi kara web server, inagoo dalalka Carbeed sii marayna, inagoo dalalka Ethiopia meelo badan baan ka tegi karaynaa Google server. Laakiin layerka ka mas-uulka xogteen inuu wadada ugu sahlan uguna fudud u gaarsiiyo, layerka ka mas-uulka la internet layer. Si kalaan dhigo nolosheena caadiga, haddaad adigu halkaa taagan tahay, halkaasaa taagan tahay, waa adiga halkaasaa taagan tahay. Deetana waxaad raadinaysaa qof jaamacaddaad ku socotaa. Maantaad magaalada timi, waxaad rabtaa inaad jaamacaddiisa soo qortid. Waxaad maqashay jaamacadda lalaa Jaamacadda Hargeysa ayaa tiri soo qoray. Jaamacadda Hargeysa mataqaana wadda loo maro.
Dabeetana gurigaad ka soo baxday, marka waddada kusoo dhacday ayaa ruux baad ku tiri Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysana wata. Marka waxaad ka soo qaadaa Jaamacadda Hargeysa waxaa ku geyn karayaa saddex waddaa ku geyn karta: waddada iyo wadadan iyo wadadan baa ku geyn kara. Saddexduba Jaamacadda Hargeysa u gaarsiinaya, laakiin way kala duwan yihiin, oo midda laga yaaba xaafada sii dhex marsa, midda laga yaaba luqluuq, midda laga yaaba inay dox sii dhex marsa, midda laga yaaba inay meel tuuga sii marsa, meel baa laga yaaba meel yaro nafsa sii marsa, meel yaro hadha. Wadooyinku way kala duwan maaha. Haddaba ruux baad weydiisay, ruux baad ku tiri: "War inaad waddada Hargeysa ee Jaamacadda Hargeysa loo tegayo, wadadee baa loo maraa?" Ninkan wuxuu ku yidhi: "Tan waxaad ka soqa inay tahay waddadii koowaad, tana inay tahay waddadii labaad, tana waddadii saddexaad." Wuxuu ku waddada labaad baa ugu nasiibsan, waddada labaad baa ku geenaysa, isagoo ogsoon waddooyinka kale ama yaana ogsoonaanba. Haddaba nidaamkaa lagu dooray waddada ugu muhiimsan, ilaa adigu waxaa tahay xogtii la dirayaa baatay, ka soo qaad xogtii la dirayaatay, kana waa xogtii ciddii soo dirayaatay, kana xogtii ciddii loo dirayaatay. Haddaba si loo dooro waddada ugu muhiimsan aad tegaysid ayaa la yidhaahdaa selecting path. Selecting path. Hadalka haddaan soo gabagabeeyo, layerka ka mas-uulka ah xogtan aad diraysid waddada ugu saxsan ee la mariyo ayaa la odhanayaa internet layer. Si kale on dhigo, tusaale kale, mar walba tusaale inay kala muhiimsan ayaa rajeynaya. Baimka waxaad ka soo qaadkan computer baa inoo yaala, computer baa inoo yaala, computer baa inoo yaala. Halkana waxaa inoo yaala computer two baa inoo yaala, computer two baa inoo yaala. Okay, computer one, computer waxaa isku xidha saddex xadhig baa isku xidha, xadhigii labaad, xadhig, saddexda xadhig. Computer one ba, computer one waa kan, kana waa computer two. Computer one baa xoog wuxuu soo diray fariina "Assalaamu calaykum waraxmatullahi" buu soo diray. Haddaba saddexdaa wadaba computer two way gaarsiiyeen, laakiin nidaamka lagu doorayo waddada ugu saxsan ee ugula dhow, tusaale waddadaasaaba la dooray in assalaamu calaykum loo diro. Nidaamka labadan wadadaa looga doorbido labadan wadada kala soo haray ayaa la internet ama layerka ka mas-uulka ah select path inuu doono waddada ugu saxsan through the network, shabakada yaalla, the packet ee xogta ay marayso. Waa layerka ka mas-uulka ah in la dooro xogta waddada ugu muhiimsan ay marayso. Imka layerka waddada ugu muhiimsan buu dooray, soo labada wado kale uu ka doorbida oo labada wado wuxuu dib igu dhig, soo ma? Isagoo saddexda wadaba ay markii hore ku wada xidhnaan computer. Layerka magacii internet layer baa la yidhaahdaa. Markaa layerkan saddex shaqo ayuu qabtaa, saan gadaal ka arkino. Saddexdaa shaqo meel ku qoro. Si guud ahaana waa shaqada, laakiin saddexda shaqo uu qabtaa waa sida tan. Shaqada koowaad uu qabtaa waa maxay? Koo waa routing data. Routing data. Layerka saddex shaqo qabta si guud ahaana waa naga sheegay, lakiin saddex shaqo haddaan fufno, saddex shaqo qabta. Routing data ko. Routing data maxay tahay? Routing data waxaa xogtan la diray "Assalaamu calaykum" makahay in la mariyo waddadii ugu saxsanayd, oo waa taa la mariyey oo ka in la mariyo waddadii ugu saxsanayd. Shaqada koowaad waa tahay. Shaqada labaad oo qabta maxay? Routed theory, routing baa. Shaqada labaad oo qabta waa routed, routed, routed waa ed baa ugu dambeysay. Routed data waa tahay xogtan inuu ku daboolo, ama tusaale marka inta xogta la dirayo nolosheena caadiga ah bashqad baa lagu ridaa, bashqad baa lagu ridaa, soo ma? Haddaba nidaamka inta layerka qabto waxa waana xogtan la diray "Assalaamu calaykum" iyadoo khaas ah. Imka "Assalaamu calaykum" khaas halkaa la mari maayo, laakiin bashqad baa lagu ridaya. Layerka ka mas-uulka xogtan la diray bashqad lagu ridaana iyo wixii u dhigmaa waxaa la dhahaa internet layer ayaa la dhahaa inta ama network layer. Shaqada labaad, shaqadii kale waxaa la xogta mariyo waddada ugu saxsan, xogta inuu ku rido bashqad, soo ma? Shaqada saddexaad u qabta maxay? Waa maxay? Control data, control data, control data oo macnaheedu tahay maxay? Control data oo macnaheedu tahay maxay? Tahay xogtan inuu xakameeyo. Oo macnaheedu tahay marka maanta computer one u diro "Assalaamu calaykum", maanta haddii "Assalaamu calaykum" rabo computer one inuu computer two diro, mala socotaa? Oo ay wadooyinka computer computer two xadhigaa meesha meel ka mid a ay wax ay xun tahay, xogtaa la iska diri maayo, oo computer one markiiba waa lala soo ogeysiiyaa internet layerka usoo sheegaya computer konaya waana xogta ha dirin, waayo xadhiga ama wadadaas ayaa xun, ama xadhigaa baktiisan, ama xadhigiibaa xun, ama xadhigiibaa kala go-an, ama computerkiibaa baktiisan, ama computerka u diraysaa ma jiro. Layerka ka mas-uulka xogtan la diraya inuu xakameeyo.
Hadday noqoto waddada mari lahayd, hadday noqoto protocolka adeegsan lahayd, hadday noqoto computerka loo diraya in warbixin uu ka keeno. Haddii layerkaasi saddexdaa shaqo qabta, inuu xogta horta wadadii ugu wanaagsan ee mari lahayd noo dooro, uguna amniga badan, uguna dhaweyd, uguna xawaara badnay. Kow, shaqada waa xogta inuu bashqad ku rido iyo wuxuu dhow bashqada inuu ku rido. Bashqadaasi inaguma bashqad odhane, waxa weeyaan waa protocol, router protocol jira oo protocoladaasi IP hadday noqoto IP box oo ah xogta la diraya inay ku ridaan bashqadoo kale. Shaqada saxaad u qoran xakaan xogtan la dirayo ee computer one ka imanaysa, computer two imanaysa, in xogtan laga warhayo, war wadadeebay martay, wadadeebay martay, computerka loo diraya ma jooga, xadhigay sii maraysa ma shidan yahay, xadhigay sii maraysa ma kala goy. Layerka saa ka mas-uulka waa internet layer. Intaasan kusoo koyna. Markaa iloobi magaca labaad ee loo yaqaan waxaa network layer ama internetwork layer. Videoga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.